Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, sharaf iyo qiimo ayaad agteeda ku leedahay walaal. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharfan ee wanaagsan ee aad aalaaba ula falgalayso barnaamijyada ka baxa halkan. Xaqiiqatan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aada ii gelgeshay oo runtii ah wax in qof kastoo Soomaaliyeed uu ka hadlo. Waxay tahay waxa loo qooshaayo ee aan u qalmin haween Soomaaliyeed in lagu sameeyo. Xaqiiqatan waxaa ila soo xiriiray dhowr iyo toban gabdho Soomaaliya oo mid kasta oo midda kaleba ay ka dhib badan tahay ama ay waxa ay sheeganayso uu yahay wax aad iyo aad runtii murug u leh, saameyn qofeedna kugu yeelan kara. Xaqiiqatan waxyaabahaas ay dumarka Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ay ila wadaageen waxay igu reebtay murug aada u badan. Ma ahayn dhacdo aan ka filayay in uu ku lug yeelan karo wiil Soomaaliya. Ma ahayn sidoo kale dhacdo aan aaminsanaa in ay ma aragtay ka imaan karto qof Soomaaliyeed oo qof walaashiisa dumar ah ku sameyn kara xaqiiqatan. Laakiin way dhacday. Bini aadamkuna, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax kasta waa ka filan kartaa bini aadamka. Waxay ahayd waxyaabaha iigu daran ee aan arkay ilaa iyo dhowr iyo tobanka gabdhood ee aanan magacooda iyo codkoodaba rabin inaan isticmaalo si aan uga feejignaado in ayagu ay waxyeeladii shalay haysatay wax mid ka daran ay kusii noqoto. Laakiin fariintan mar walba inay gudubto muhiim wa. Say u gudbay marka? Iyadoo polite way u gudbaysaa, iyadoo aan qofkii ficilka sameeyeyna lagu xadgudbaynin oo wax loo sheegayo, la waaninayo, iyo iyadoo qofkii dhibanaha ahaa ee victimka ahaa ee dhibaatadu ay gaartayna magaciisii iyo xuquuqdiisii iyo maarag sharafkiisa la ilaalinayo. Gabdhaha ila soo xiriiray waxay intooda badan ka sinaayeen inay dhibanayaal u yihiin rag Soomaaliyeed oo walaalahood ah. Tan ugu daran marka waa kala qaadaynaye, mid ka mid ah waxay ila wadaagtay arrin argagax leh. Waxay dhahday: wiil baan wada wadaagi jirnay sheeko, waxaa naga dhexaysay xiriir aada u qoto dheer oo jacayla. Waxaan ku ballannay guur. Wiilku waxaan ahayn inaan nafta isdhaafsanay oo runtii aan ma aragtay mustaqbal wada yeelan rabnay. Waxaan joogay, bay tiri, waddan ka mid a waddamada dal Carabta, halkaas oo aan ka shaqayn jiray shaqo aada u adag una dhib badan xaqiiqa. Wiilkii dartiis oo ku noolaa qurbaha waddamada Yurub dartiis ayaan maaragtay nolosheydii iyo shaqadii iyo dadaalkii aan qoyskayga ugu maqnaayay aniga fiirsanayeen uga soo tagay si aan isaga nolosha ula midoobay, tiri. Waxay sheegtay wiilku in uu ahaa nin dhalinyaro ah, laakiin Yurub ay cishay oo ma aragtay uusan helin xuquuqda qofka markuu Yurub yimaado uu helo sida sharciga. Noloshiisuna aada u horseysay oo iyadu ay markay halkaa joogtay waddamada Carabtu ay caawin jirtay. Dabadeed wiilkii dartii ayay usoo haajirtay. Isfaham waa ayaa dhacay kadib markii ay la timid waddamada Yurubta meel ka mid a. Wiilkii wuxuu gabadhii ku wargeliyey oo uu u sheegay inuusan rabin, danna ka lahayn. Gabadhii moral iyo disappoint ayay noqotay. Way la noqon weysay qofka ficilka noocaas ay kala kulmayso inuu yahay qofkii ay intaasoo dhib usoo martay. Okay, waa iska normal, way dhici kartaaba midaan ya qof walba waxaadan filin ka filaala way dhici kartaa, kasoo tag. Maxaa xigtay? In markii hore xiriirkooda uu jiray ay wadaagi jireen fariimo iyo sawiro iyo waxyaabo kala duwan oo aan munaasab ahayn mararka qaar marka si loo fiiriyo. Wixii ayaa gabadhii rikaato looga dhigay. Marka saameynta meesha ka timid meesha waa wiilkii ayaa gabadhii ku rikaateenaya ma aragtay taswiirs ama sawiro ay ma aragtay isdhaafsadeen oo iyadu la gaclootay inay u dirto, maadaama ay ahaayeen dad saas isku ah. Wuu is aaminay, yaa ha qaldanaata ficilka, laakiin is aaminaadii keentay in lagu rikaateeyo qofki. Rikaateysigii waxay sababtay in gabadhii la dhaho: intaan noosha haddii aan ka war helo adigoo wiil taleefon halow dhahaay iska daaya, jidka soo maraa dhahay walaalkay dhehday xitaa, inaan baraha bulshada kugu faxshiraa, baraha bulshada inaan kugu faxshiraa. Murug, ciil iyo cato, daryeel la-aan, dhibaato, nolosha qurbaha oo sugaysa taasa uga sii dartay. Bal ka waran qofkii aada dugaashanaysa hadduu dab kugu noqdo, ma derbigaad dugaashanay mase dugaagta? Waa murug. Gabar kalaa jirta iyaduna oo ila wadaagtay dhacdo kaloo murug leh. Waxay ii sheegtay iyaduna in wiil ay saaxiib yihiin ay wax wada baranayeen inay ku ballameen guur. Dabadeed wiilkii iyo gabadhii ay ismeher xadeen, isguursadeen. Markii ay isguursadeen kadibna ay dee laba qof oo lamaanaha oo isguursadayba wixii dhex mari lahaa uu dhex maray. Wiilkii sidaa dabadeed uu gabadhii muuqaalo ka duubtay.
Muuqaal inuu ka duubtay, wuu ka duubtay muuqaaladii uu xareystay. Gabadhii uu soo wacay, wuxuu yidhi, "Haddii wax kasta oo aan samey ku dhaho aadan samaynin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi," buu yidhi, "waa lagu yaabaa adduunkan gilgilaa," u dhahay, "muuqaaladaada banaanka meel walba, Facebook, Instagram, Snapchat, WhatsApp, Twitter, all over ya luuq qof, luuq kasta oo qof Soomaali uu ku jiraan gaarsiina wala muuqaalada waana kaa haysaa, waan fahantay." Bal fiiri waxyaabaha samey la dhahayo marka maxay tahay? Wuxuu leeyahay, "Haddaan ku dhaho 8 saac habeenimo laamiga ku orod adoo aan asturnayn, waa inaad sameysaa," uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Haddii aan inta taleefon kuu soo diro secondkiiba dhiit u dhahay aadan iga qabanin, waa sameyn." Shuruudo aada u adag micnihii qof 8 saac habeenimo aan soo cawradiisii aan asturnayn orod aa dhahday, bal ka waran waxa ku sameynaya waa saas. Gabadhii marka waxay dhahday, "Aniga dhibka i haysta waxay tahay," dhahday, "qoyskaygii shalay umaanan u sheegay arrintan, waan ka qarsaday. Qofkii aan u go'aya sidaas iyeelahay." Ya waxyaabaha maaragtay tacadiga yaabka leh ka mid tahay mugta. Runtii aaday aaday murug ii gelisa, murug weyn oo weyn ay ugu abuurtay. Qofkii oo dhiban ee haddana aan xaqiisii iyo xuquuqdii uu lahaa aanan dhacsan karin, qofkii oo dhiban oo haddana aanan maaragtay waxba samayn karin, qofkii oo dhiban oo la sii rikaateenaayo oo kii dhibka u geystayna uu qoslaayo oo uu stress la'aan yahay oo koob shaah bigays intuu cabo dhahayo. Ya waa wax oo waxaa waaye unacceptable waaye, wax aan la aqbali karin waay marka si loo fiiriyo. Xaqiiqatan devastating situation waay, xaalad aad u murug badan waay. So marka waxyaabaha marka annaga marka aan rabna hadda inta u fadhino waxay tahay inaan idinkala hadalno, saaxiibayaal, arrintaas, inaan wacyigelin qoto dheer ka sameyno, wacyigelin aan ka sameyno, aan ka hadalno, faahfaahino. War wiilow, war qofka aad sidaan ku sameynayso yaawa? War qofka aad sidaan ku sameynayso waa tuma? War waa walaashaa Soomaaliyeed. Aniga ma dhahaayo ragga waa wada xun yihiin xaqiiqatan, sababtoo aniga nin raga ahay. Raggu dhammaantood way wada liitaan maa, qof baa ku jiri kara xun, qofkii bay kusoo aadi kartaa. Hadda waxaan soo wadaa barnaamij aan uga hadlaayo nin YouTubera oo aad saqajaan wa, aad saqajaan wa, mafahanti? Nin YouTuber oo aad saqajaan wa, nin waxaa jira YouTubera, haddaa YouTube-kiisaas gashaan wallaahi waa argagixisa. Wuxuu duubanaa codadka gabdhaha, codadka gabdhuhu duubanaa habeen iyo maalin, wuu wacaa, wuu duubanaa, ayagoo wax wadaagaya, gabdhaha sheekeysanayo duubanaa, YouTube-ku soo gelinaa. Deg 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 deg, fadaa hebel, deg deg, balaa bala balaa bala. Fiiri, waa gabadhii. Ninkaas si gaara uga soo hadli doonaa. Ninkaas waa dhagraab aad u qarsan wa halaaga gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdho badan oo kala duwan oo masaakiina gacanta isku dhacay. Habeen dhan ayaa ninkaas qiimeynaya, barnaamijyadiisaan fiirinaya. Ninka waa nin aamusanoo maaragtay aanan codkiisa qof walba uu aqoonsan karaa, qofki yaqaana maybe. Ani waa hubaa dad badan oo codka aqoonsigooda aad ugu fiican inay jiraan. Kuwaas waa aaminsana ninkaas aqoonsan doonaan, waxna ka qaban doonaan. Laakiin ninkan muuqaalkiis lama arko, sawirkiis lama arko, codkiisaa la maqlaa iyo gabdhaha codkooda. Gabar miskiina oo ilmo korsanayso, gabar miskiina oo maaragtay nolosha ilmaha la dala dhacayso, garoob iska ah, ama mid kaloo maaragtay da-yar oo iska u baahan nolol iyo taageero iyo garab istaag intuu u baahan maarag ayuu ninkaas dhagara uu qiyaama. Waxaa loo baahan yahay dadka sharafta leh ee waxa la socda baraha bulshada ayaga wax ka dhidhi kara. Isbeddelka maanta ee aan u baahannaha inaan sameyno xaqiiqatan wuxuu ku jiraa gacantaada ku jira. Wanaaga isbeddel ku samayn kartaa, xumaan ayaa ka hortagi kartaa. Haddaad ka aamusto laak wax ma hagaaga. Soo ninkaas barnaamijkiisa aadan uga soo hadli doonaa isna. Ninkaas waa idiin soo bandhigi doonaa janaalkiisa. Nin halisa wa, nin aad u edab daran, imtixaan ah waaye, imtixaan. Waxyaabahu ka hadla aniga maba awoodo inaan hadda afkayga soo marsiiyo. Ya waana fahmi kartaan markaa saas dhahay, arrintu waa deep waaye, arrin aad u adag waaye. Okay, sheekada kale aan ku soconaa noo wadaa. Soo marka walaalow, maxaa kugu kalifaya? Ya bal fiiri, ka soo tag. Maanta adig gabaraa saas samaysay, waa dhibaataysay, waa dhibaataysay, waa dhibaataysay. Berito adigaa mustaqbal samaystay, xaasi mar waa yeelatay. Haddii adiga Ilaahay uu kugu jisaag falo, ka waran in xumaan lagaa sameeyo? Fiiri, why aa u samaynaysaa xumaan qof maaragtay? Xitaa hadduu qofka ku believe gareeyo, ku aaminay, why aa u dhowri weynay adig? Ya qofka in adiga ilaalisaa la rabaa mugta. Qof ku ilaaliyey, ku aaminay, inaad ad aamintaa la rabaa mugta. Waxyaabaan la yaabaa waxay tahay qof baa wuxuu ku dhiiranaaba inuu qof saas u dulmiyo. Ya gabdhihii marka hadda maxay rabaan? Talay rabaan. Taladiina waxay tahay, taladiina waxaa waaye horta Si hoosena xalka waa idiin siiyey, waa la socotiin. Midda kale ee hadda aan ka hadlayna marka waxay tahay inaad ka feejignaataan idinkuba. Ninka ku dili raba wejigiisa ka fahmay, ma fahamta? Ninka qoriga wata keliya maaha kan ku dilaa, kan kuu qoslaaya ee laakiin khiyaanoolaha aa la rabaa in adiga inta akhrisid aad fahantid nuxurkiisa, suu kugu dili rabaa, qosobkan muu kugu dili rabaa ninkan, waa inaad fahantaa. Haye, intuu joogaa? Meel hebel uu joogaa. Xabiibi, no, xabiibi, xabiibi, hadhow ka dhex arkee. Sababto hadda waa ujeedaa dhibaatadan kugu dhacaysa waxaa waaye ninaad aamintay wa ya you trusted someone, qofa aamintay, qofkii aamintay yaa dilaa kugu noqday. Soo marka qofka aad noloshaada la samaysanayso ama aad rabto inaad barnaamij la yeelato, qofka akhri. Qof walba ma xumo, waa fahmi karnaa. Laba iyo saddexa naga xun, dadka Soomaaliyeed ma wada xumo. Labada iyo saddexdaas magu jirtaa waa marka inaad adiga fahmi kartid, ma fahamta? Haddaad adiga fahmin xaqiiqa, anigana ma fahmayo, adna dhibaatadaa kugu soconaysa. Maalintii markii lagu dhibaateeyo kadib aa soo qaylinaya, waxaa leedahay: "Walaalow, saasa ay haysato, seen yeela, see la yeelaya?" Ninkii wixii gacantiisa ugu jiraan. Maalin walba soo maaragtay gabar Soomaaliya oo baraha bulshada lasoo dhigaya, soo maaragtay, oo iyadoo dhar la-aan ah ama iyadoo si kale ah. Fiiri, ku tusaale qaadano, ku tusaale qaado, faham macnee nuxurka faham. War waxaan halisay igu yihiin, halistaan say uga badbaadaan, u wada jeesta, hal meel uga soo jeesta, iska qabta, ma fahamta? Annagana waxaan ku dadaalaynaa, saaxiibayaal, Ilaaha idin barakeeyo, inaan inta tabarteena maaragtay aan wacyigelinta sameyno, wixii by maaragtay action wax loogu qaban karana aanu qaban, ma fahamteen? Inaan la dagaalano dadkaas xumaanta faafinayo oo aan dhahno: "Ka joog xumaanta, ma noo qalanto." Haddaba tani, walaalkay, waa mas-uuliyad adigii aniga noo wada saaran. Waxaa u baahannaha inaan iska kaashano. Waxaan kuula talinaya inaad ka qayb qaadato wacyigelinta oo aad la dagaalanto dadkaas xumaan faafiyaasha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.